Abti nimankani waa qoomaluud, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Dee nimanka abti.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhaqankaas inaanan dhaqan aynu shaqo ku leenahay aanu ahayn, abti.
Ninka la yidhaahdo Anderson Cooper soo ma taqaanin?
Haa.
Dee abti, ma tegey waqooyiga mise muu tegey?
Miyuu tegey mise jaamacadaha iyo meel walba
Marka ma been baynu ka sheegnay?
May.
Been kamaynaa sheeginay, da waa true, qoomaluud weeye straight.
Waa run.
Profilkiisaan galayo, waxaan idhi niyow de ninkan CNN baan ka arki jiray, waxaan mabaan ku ogeyni. Bal profilkiisa ayaan eegay oo Facebook iyo waxaasoo ninkaasi biicada iyo goorooyinka uu xidhan yahay iyo foorarku samaysanayo waad quusanaysaa, waa nooca naagtaa weliba.
Ah, belo ku degtay belo.
Anderson Cooper oo gooro iyo kaba hiilisa habluhu ay xidhaan xidhan.
Belo ku degto uura noqo.
Suulasha qabsanayo, sabuura iska qaadqaadayo baan u galayba. Meeshii la odhan jiray ayuu joogay. Markaa waa kii dee tegay iskuulkii yaraa ee urayay Cabdimaalik Muuse Coldoon ku baaba'ay dee.
Haye.
Iskuulkii waa ka soo qudadayey. Marka nimanka de waxa weeyaan waxaan iyagiibaa dee isdaba wadaba inagu.
Imika abtiyow, shirkii halkan niman cadcadoo qoomaluuday keeneen.
Dee ma innagaa ku marray markaa?
Dee dhegayso, imikana waxaa la doonayaa Bergaham maalinta qoomaluudka loo soo baxayo maalintoodii inay dhex raaciyaan oo lasoo iyaga la soo saftaan oo kii yaraaye bidhidaa iyabaa hogaaminaya.
Haa, oo ay waxa weeyaan dee igu sawirayo.
Kii ah barwadaagga ahayde bidhi.
Haa, bidhi bidhi, haa, waa ku daafad abti weeye, waa ku daafad. Waxaa loo baahan yahay in laga tashado oo Soomaalida inta xalaashii ay ma garanaysaa aayatiinkeeda u tashato.
Wallaahi bilaahi waad iga qoslisay. Muuse Bixi baa loogu magac darayaa bay idhaahdeen. Maya, koran baan ugu magac daraynaa, koobkii koranka.
Haa, ninkii dhan.
Koobkii koran dhaqle elwa waardhac waardhac waardhac.
Haa, marka waxaa kaloo aan la yaabanahay dadkan Muuse doorashada ka sugaya ee ku intuu hadlaba.
Meesh abti doorasho iyo waxaas.
Aynu arkaynay maalin keliya, maalin keliya Muuse ma odhan dee doorasho qaban maayo.
Waa run.
Soo ma ogid?
Waa run.
Dayli wuxuu yidhaahdaa waa qabanaya.
Waa run.
Mana qabto.
Waa run.
Xisbiyadan mucaaradka ah ee markaa mucaarad ku sheega ee dee intay waxaaban u malanaya inay wada shaqaystaan be.
Waa wada shaqaystaan abti, waa wada shaqaystaan. Waayo haddaanay wada shaqaysan badday ka hadli lahaayeen oo waxa socday ka hadli lahaayeen oo abugadhay ka hadli lahaayeen. Waayo waxana way wada shaqaysanayaan, ma garanaysaa? Oo Faysal Cali Waraabe wuxuu caddeeyeyba inay Addis Ababa ku darsanayaan. Waa ku sidee?
Dee ballinka waxaa Hargeysa kaga dhex budbadaynaya Dhegaysanaya u sacbinaya ka war.
Iga daaye. Ya Cabdiraxmaan Muusa ya waa cajaayib wey.
Haa, marka Etoobiya waxa weeye waa qoomiyadda intaas tiro leegaynu arkayno kiristanka ah ee caalamka kiristanka oo dham iyo orthodoxka iyo katoligu ay ma garanaysaa gacanta ku hayaan. Waddankan haddii lagu soo daayo diinta caadi looga baxaya.
Walle walle, waa true story.
Haa, markaa nimankani Etoobiya ku shaqaynayaan. Ee anigu waxaan la yaabanay inuu dadkii damiirkoodii goortu cay ka noqday. Waxaa dulqaadka intaa la eg waxaan garanayaa Hargeysa mudaaharaada haddii si saqar yari dhacdo.
Bow bow.
Oo tiraa hayaay waxbaa.
Intaaba abti injection baa lala dhacayay, injection baa lala dhacayay oo loola dhacayay in edeb iyo anshax iyo abugadhe loo sameeyo. Dee sodiga arkay sac Gabiiley baa ka ciyaye oo le annaga Amxaaraanu nahay, Soomaali waxba sidii waana muslimkuba waana neceb yahay oo maba nihin muslim. Sodigaa maqlayay markaasay dili waayeen.
Meesha
Waayo afkan uu ku hadlayaa maaha mid isagu leeyahay, waa ka madaxtooyada lagaga sheekeeyo.
Waa gruupka koontada ku haysata meesha ee waxa weeye qorankaa inay galaan Itoobiyaanka ah insurance waxaasi ay dhacaan. Waa nabaday, way gudaysay, way gudaysay. Waxa weeye Soomaali bishiray waqooyigii intaa Dhulbaantaha ka badbaadaysay ee waxa weeye.
Wallaahi waad ka badbaadaysaa. Alla qabsada dheh.
Heeganka iskaga jirtaa.
Yaa heega bixisa, heegoy, heega muuqdheer, heega muuqdheer.
Ha ka kacaan, ha ka kacaan, waqooyigii ha ka kaco fadhiga.
Abti, bal nimanka buugga masaariif ka dhiganaya ka warra inanka yari qoray.
Ha, waan arkayaa, ha.
Intii loo hambalyayn lahaa ee la odhan lahaa maskaxdiis tuujiyey, waa sidan, waa sidan, waa sidan, ayaa waxay ka dhigayaan siyaasad oo ay leeyihiin ina Kaahin buu ku caayay oo ku qoran. Bal hadda eeg, afar yaroo baha walaa wareegaalaysanaya Burco, xaafaddii Habar Jeclada, oo le hayaay mujaahidkii baa la caayay, rarayga ahaa, maxaan ku idhaahdaaye yaa. Bal waxaa la doonaya in lagu shaqaysta ka waran. Alla calaamo idinka ifiyo baabaa.
May dadku waa dad liita weeye, waa dad aad u liita. Marka anigu waxaan leeyahay nimankaa la iska qabtaniyo Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Xasan Sheekh ba hala qabto. Hadda Xasan Sheekh mey?
Dee waataan weydiinaya saaga dadka, meeday dowladdii Soomaaliyeed?
Islaamihiisii baa mid ka mid uu biilka u yara kordhiyeeyo, kii kalaa $9.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Oo tiri inta baaqa aniga iga maqan halkaan ka saaraya. 500 oo qof baa airportkii ku xadidnaa dhowr cisho. Marka waxaasaa dadkii xukumaya oo inka haysta moog dulsaarka iska wada saaranaya. Markaa reer walowba ee deegaankaaga u tasho. Waxaaba ugu daranba ninka guri aanu lahayn kiraynaya ee imika Etoobiyaa ka kiraynaya. Ciise iyo Samaroon waxaan leeyahay dalkiina difaacda, yaa nin kale idiin kirayn.
Ya wallaahi waa cajaayib.
Abte male, abte male, abte male. Ninkii Cali Dhuux la odhan jiray ayaa geel wadaada ka dhacay moogta, iyadoo wadaadada cido geel ka dhicin.
Haye.
Deetana xadiis iyo waxbay ula yimaadeen oo geela waa kaarma ku dhacayse, odayaasha soo sii ayaa lagu yidhi moogta.
Waa gartay.
Markaa waxaan is idhi nimanku waxay ahaayeen niman sida gabayga aan ka dareemayo, nimanka wadaadada ka soo dhacay reer Berberay ahaayeen.
Haye.
Markaa wuxuu yidhi nimaan himiya sheemaan lahayn sharaf ka dheeraaye.
Haye.
Karuur shawre caanaha shimbaan looma soo shubae.
Haye.
Shacabkana ma dhaafo dadku shaba ku tuurtaa.
Haye.
Shuq.
Waaye.
Sigaad akhriyi shiric kuyeeraanka.
Haa.
Waxba hayshiribi waan arkaa sheekh inaad tahay.
Waaye.
Nimankan adigu ilaa iyo siirooyadiiba waxa weeyaan inay gaal daba socdaan mooyaane miyaanay noolaan karinba.
Tallaahi tallaahi.
Dadkan maxaa ka qaldan?
Wallaahi waataan garan lahay. Qoomaluud bay abti keeneen, qoomaluud. War yaa ilaahiisa garanaya, ma naf baa ka daydeen buu yidhi, mise wuu dilboodoo dugaag caydha baa helay. Alla damiirkaygow tallaahi, war xaggaanu qabanay? Yaa islaamaay, yaa islaamaay, war yaa islaamaay. War ma noolin.
Iyo waxaan ii sheegayaa ninka Muuse la yidhaahdaa meel allaale iyo meel uu socdo ma jirto.
Bal abtiyow eeg caqliga, eeg caqliga Isaaqa nimankan dee la baabi'inaya caqligoodaan kuu sheegaya. Waxaa la doonayaa in koobkaa iyo wixii ay beentii ay dhigdhigeen, dee beentii ay dhigdhigeen iyo kubadba, in kubad la ciyaaraba ma in gaajo la ciyaara bay ahayd. Kubad in la ciyaaraba may ahayn, in sida loo kala gaajo badan yahay loo ciyaaro oo la imisaad qada maalin iyo badh, kii maalin iyo badh qaday oo u soo baxa, kii laba qaday ayay ahayd. Waayo nin kubad ciyaaraya waa nin birikinasayo dhargaydi oo sharaab haysta.
Waa nin dhargey, waa nin dhargey, ha, waa
Ayaa waxaa la doonaya in la yidhaahdo kubad baaba lagu ciyaaray, waddanku horu buu maray. Waxaa la doonayaa sheeka amxaari in lana soo geliyo, in siyaasad laga dayo masaariif wataa la yidhi koobkiina koran baa loogu magac daraya, koran dhaqale.
Time baa lagu dilayay, they killing time up.
Ya.
Waxaan waa wax laga soo shaqeeyey, timekay ku dilayaan, waqti dheeraysi weeye. Hadda imika malaha 2 bilood baa lagu mashquulsanaayo dadku shacabka kumayeen.
Bal ka waran.
Markii lagu soo jeestayna waa kaa yidhi waan qabanayaa doorashadii ee hadhuudhkii u daadiyey kuwii mucaaradka ah. Imika hadhuudhkoodu wuxuu noqday doorashadii waan qabanayaa, don't worry.
Wakaa, wakaa.
Dhowr cishay aamusaya. Hadhowna waa kaa buuggaa hoosta uga gelineeya, dee buuqa furaya.
Markaa wallaahi abtu
Meel uga socdaa siyaasaan idin salaamaya.
Waa abti, aad baad u mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaa siyaasad laga dayaya ka waran. Koobkii yaa Koran loogu magac daraya si Burco loo kilkileeyo. Haddaba waxaa la siiyey boqolkii dhibic lama siin dhibic. Haddaba waa dhibic wixii bajad la cunayay, waana gobolka ugu populationka badan. Masala doonaya waxeed inta la cuno in la yaa koobkiina Koranaqlay kii ku baabi'iyey ee raggaagii iyo dadkaagii iyo dunyadaadii baa baabi'iyey ayaan magac ele ku degto uran. Dee Cali Hambayabu haystaa ninkii hooyadiina aabihiina bahawal dhoobiga waha, isna bahawal dhoobiga wah, iyo ninka bahawale reer Samatar dhoobiga wah, reer Samatar iyaanan odhan dee Koran. Nimankuna ceebay la soo bixi doonaa, waana la baran doonaa, waxaan la qarinayaana waa soo baxay ila aaladaynu ku jiraa. Ilaahay baan isku dhaariya, aaladaynu ku jiraa. Dhaqankaasi dhaqan nin leeyahay maya inay yaroo buuq qortay carqaladee dhaqan nin raga miyuu yahay? Korano ila waad ku jirtaa, wadiga magaca gabadha soo qaadanaya waad ku jirtaaye, magac gabadheed baad soo qaadanaysa, waad anigay soo gelaysaaye. Nin miyaa tahay? Nin ummad dhan baa laguu dhiibay oo qaran dhan baa laguu dhiibay oo lagaala wareegay oo waddan dhan baa kaa tegey oo intii hadhay baad dhaqankii qoomaluud ula imanaysa. Aad leedahay ii dhex raaciya maxay kuwan irbadaa lagu mudo futida waaweyn lena barcad geeye, maxaabiista u kala qaybiya. In Ilaahay calaamo kaa ifinay waa aadan uray yaa. Markaa taasina waa taa, bal aan dhegaysanno.
Inuuna suldaanka suldaan Makaahiilahayn ama magaca ha ka bedelaan oo Yoonis ha u bixiyaan, marnaba ma oqoonsan doono suldaan lanoo magacaabo oon Makaahil iska arag. Waa been. Suldaan Makaahil markay intaasi isku timaado ee Yoonis weliba afar cod iyo 11-ka lagu tartamo, ninka toddoba cod hela unbaa qaadan.
Toddobadaa jilib ee Makaahil waad xadirtay cuusana, waxaad shaacisay waxba kama jiraan. Alla waxaad shaacisay.
Shaacinta aad shaaciseen waxba kama jiraan. Wax alla wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto. Dalka iyo dibaddaba waa laga qoslayaa.
Sidaa la sheegay, anigu waxaan ka imid Isniintii Berbera. Habeennimadii aan soo galay bay qashqashaadani bilaabantay. Ragga howlaha waday bar baan la hadlay, bal ha la joojo. Anigu waxaana horta Suldaan Xasan Muuse Cabaas, afhayeenkii golaha dhaqanka ee Makaahil. Kolley in badan baa halkan iga garan. Waxba kama ogay arrintaa. Makaahila looma bandhigin. Farsamada Makaahil lix degmo, saddexna Somaliland ku taallo, saddexna Etoobiya ku taalluu degay. Marka suldaankaa la xulayo, xaqiiqda saddexdaa lixdaa degmaa la isugu yeedhi. Waa wada garanaysaan, waa Ubare, Harawa, Dambal, Seylac, Boorab iyo Baki. Lixdaa degmo sidaan dhaqanka moodayaa la iskaga yeedhi, odayaashaa la soo xuli, kumaa u qalmaa la odhan, waa lagu tartami. Waxaa ii soo gudbiyey mar dhexdii inuu suldaan u sharaxan yahay Makaahil nin halkan fadhiya, xaq buuna u leeyahay. Cabdiwahaab waa inan wanaagsan oo ganacsi ah, xaq buu leeyahay inuu ku tartamo magaca Makaahil, laakiin halka u doontaa xumayd oo khaldan iyo se loo dhigay. Miidiyaha waxaan ka aragnay afar ninoo isku dhiibaysa suldaankaa la shaaciyey. Weli suldaanka horta ansax maaha, waa shaacin waxaynu maqalay. Qof ma inuu sheegtana maaha ilaahow qofka laga wanqalo oo lagu caano shubo. Waxa weeyi waa shaacin suldaankaa la shaaciyey. Afar nin baa gacanta isku dhiibaysa. Laba nin reer Nuur bay ahaayeen, laba ninna Jibriil Yoonis bay ahaayeen. Labada Jibriil Yoonis waxay laba nin oo reer Yoonis Cusmaana. Wuxuu ahaa ninka waday Yuusuf, ninka yidhi waa Nuur baanahay, Makaahiil baanu wareejay. Ninkuu ku wareejayna wuxuu ahaa Waa Nuur Yoonis iyo Jibriil Yoonis nin ah.
Ay, meeshiiba dagaal baa ka socdee.
Ninka ku mashxarada dameeraalanana wuxuu ahaa nin Jibriil Yoonis. Kollay afartaaba ay muuqatay, waa la marin habaabay. Sidaa Suldaan Makaahilina gaf baa laga galay qudhiisa, kuma noqonayo. Suldaan Makaahil markay intaasi isku timaado ee Yoonis weliba afar cod iyo 11-ka lagu tartamo, ninka toddoba cod hela unbaa qaadan.